Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo dagaalka caaway oo galay habeenkii 284aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn. Bartamaha marinka Gaza iyo koonfurta ayaa ka mid ah meelaha ugu dambeeyey ee duqayntaasi ay ka dhacday. Dhinaca kale, kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay, ciidamo toos loo beegsaday iyo weliba xeryo lagu garaacay hoobiyaal. Sidoo kale waxaan idiin haynaa khilaafka dhanka siyaasadda ee Israa'iil ka taagan oo cirka isku shareeraya. Israa'iil waxay qiratay askar hor leh oo dagaalka kaga geeriyooday. Midowda Yurubna waxa uu si adag uga hor yimid qorshe Israa'iil ay ku doonayso in hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ay ku darto liiska waxa loogu yeero argagixisada. Xisbullah oo daboolka ka qaaday inay haystaan diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee raadaarku aanu qaban karin. Xogayaha amniga gudaha dalka Maraykanka ayaa qirtay dayac amni oo ku aadan weerarkii lagu khaarijin lahaa Donald Trump. Qodobadan iyo kuwo kale iyo warar faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka degdega ah ee soo dhaca.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Caawa waa habeenkii 284aad ee uu socdo dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee Israa'iil waddo. Tirada dadka Israa'iil kaga dhintay ayaa kordhay baa laleeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in deegaanka la yiraahdo Netzarim in ay duqeeyeen kooxaha iska caabinta wada. Saraya Qudus ayaa waxay sheegtay inay dileen dhaawaceenna askar Israa'iiliyiina kadib markii ay ku weerareen xerada qaxootiga ee Yamba ee koonfurta Rafax. Dhinaca kale, Israa'iil militarigeeda ayaa qirtay in saddex askari ay wax ka noqdeen dagaal ka dhacay marinka Gaza. Sarkaal ka tirsan ururka Xisbullah oo la yidhaahdo Nawaaf al Musawi ayaa sheegay in xisbigooda ay soo saaraan diyaarado daroonisa oo aanan la dabageli karin. Waxa uu sheegay in khibradooda iyo awooddooda la xiriirta xagga daroon samaynta in aysan jirin awood adduunka ka jirta ee haysata. Duqeynta Israa'iil ay la beegsatay magaalada Marwahin ee koonfurta Lubnaan ayaa lagu sheegay inay waxyeelo geysatay. Xisbullah ayaa dhankooda ayagana waxay sheegeen in xarun iyo qalab ay leeyihiin basaasiinta Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahda Raxeeb in ay gantaalka ishaga ku dhufteen. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay Netanyahu inuu fulay yahay, uusan ahayn dhibane. Qof kasta oo askari ah oo Gaza jooga ayaa khatar weyn ku jira, kana badan khatarta uu ka hadlayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayuu ku sheegay inuu abuuray kicin la wareegtay dhammaan warbaahinta Israa'iil, hase ahaatee wuxuu ka cabanayaa kicin asaga ka dhanka ah oo dadka lagu kicinayo. Wargeyska la yihahdo Maariv ayaa soo xiganaya xisbiga uu madaxda u yahay Lieberman oo sheegaya in Netanyahu.
Ay tahay in uu kala diri doono Knessetka ama baarlamaanka bisha November si uga baaqsado in dacwadda lagu qaadayo lagu markhaati furo. Madaxa siyaasadda ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa ku gacan seeray iskuday walba oo hay-adda samafalka ah ee Qaramada Midoobey UNRWA looga dhigayo hay-ad argagixiso. Waxaa nasiib darro ah, ayuu yidhi sarkaalkaasi, in Gaza waxyaabaha ka dhacay ay yihiin waxyaabo xuduudka bini aadamnimada dhan ka baxsan oo aan la aqbali karin. Wuxuuna cambaareeyey in dadka deegaanada Israa'iil u samaysay ay weeraraan kolonyada gargaarka wada. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka ammaanka gudaha ama xogayaha ammaanka gudaha ee dalka Maraykanka ayaa qirtay in iskudaygii lagu khaarijin lahaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump maalintii Sabtigii ay ahayd dayacaad ka timid xagga ammaanka. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Biden uu amar ku bixiyey in la sameeyo dib u eegid, sida warbaahinta Maraykanka ay soo xiganayso. Xaaladdaas oo kale waxaa la leeyahay ma aysan ahayn inay dhacdo. Xogayaha amniga gudaha ayaa sharaxay in nidaamka ammaanka uu lafagurid ku samayn doono, dib u eegid madax bannaana ku samayn doono siday wax u dhaceen, islamarkaana soo jeedin doono natiijooyinka iyo waxyaabaha ay tahay in la yeelo si loo xaqiiqsado in waxaasoo kale ay mar dambe udhicin, dib u dhicin. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa carabka ku adkeeyey in waddankiisa oo si wanaagsan oola tacaamuli doono ra'yi kasta oo lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya. Hase ahaatee, madaxweynaha Suuriya ayaa sheegay inuunan ka maqal madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan kulankii ula lahaa wax ifafaalo wanaagsan ah. Haddii kulanka uu la lahaa Erdogan uu ka hadli lahaa arrimaha danta u ah Suuriya, waxaa waajib ahaan lahayd, buu yidhi, inaan ka jawaabno. Suuriya waxa ay rabtaa in dhulkeeda ay ciidanka waddanka Turkiga ay ka baxaan, islamarkaana uu Turkiga joojiyo taageerada u fidinayo kooxaha hubaysan ee la dagaalama xukuumadda. Erdogan ayaa ku dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay in uu casumi doono dhiggiisa waddanka Suuriya wakti kasta ay noqoto. Hase ahaatee, wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Turkiga ayaa xaqiijiyey in waktiga kulankaasi labada madaxweyne ay yeelan doonaan aanan weli la shaacin.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan soo dhoweynaynaa mar kale. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhacay ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka ee caawa. Intaan u gudbin falaqaynta badan, eegno war hadda soo dhacay. Guutooyinka Kataa'ib Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa haatan waxa ay soo tuurayaan war ay ku sheegayaan in laba taangi oo ah nooca Merkava ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen xaafadda Tal al-Hawa ee ku taal dhanka galbeedka magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ciidankii taangiyadaas saarnaa dhimashiya dhaawac ay u geysteen.
Howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa mid daqiiqada ka hor dhacay, waana war hadda soo dhacay. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha ee Gaza ayaa tibinaysa in xerada qaxootiga Almakhanzi afar qof ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil goor dhawata ay duqeeyeen. Waan ku soo laaban doonaa warkaas iyo warar ah ee soo kordha. Falanqaynta aan u gudubno, Maxamed, ilaa iyo hadda dagaalku dabcan siduu u socda waynu arkaynaa. Madax badan oo dhanka ciidamada Israa'iilna waxay leeyihiin dagaalkan waa sii adkaanaya maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa kaloo aad looga hadlay dagaal ka dhacay Rafax oo la sheegay in uu ahaa howlgal Israa'iil ay ku doonaysay iyadoo isticmaalaysa ciidankooda gaadiidka gargaarka loogu talagalay in laga hortegay. Waxaana khubarada qaarkood, gaar ahaan khabiirada Carabta, arrintan ay ku macneeyeen inay tahay Alqasaam oo ka faa'iidaystay wixii ka dhacay Nusrat 8-dii bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay, markaas oo afar gaadiidka gargaarka loogu talagalay ciidanka Israa'iil intay soo galeen ay yimaadeen goobtii dadka lagu haystay, afar qofna sidaas ay ku furteen. Marka iminka ma la oran karaa kooxaha iska cabinta Falastiiniintu Israa'iil waxay la fahmayaan xeeladaha dagaalka ay adeegsanayso?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weye. Markii hore waxaa lagu hoosaasiyey gawaari samafal ah marinka Gaza. Khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa marka laga gudbo in maamulka Xamaas ee marinka Gaza uu yahay mid taama. Hadda ka hor ayaa lagu soo dhex qariyey ciidanka sirta ee xukuumadda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay Daanta Galbeed oo 10 ah, tobankoodiiba saacad gudihiis ayaa lasoo ururiyey. Weerarkii lagu soo furanayey afarta qof ayaa waxaa lagu soo dhuuntay gaadiid samafal ah. Haddana waxaad moodaa in gaadiidkan markii ay ciidamada soo galeen in lala socday laguna laayey oo cid ka fakatay aysan jirin. Hoosaasin ayaa socota ayay khabiirada qaar leeyihiin, gacmo aan muuqanin ayaa hawshan ku jira oo qaarkood waxaa laleeyahay wadamada deriska ayaa lug ku leh, qaarna waxay leeyihiin Maraykanka ayaa lug ku leh. Laakiin waxay tahaba isku daygaasi wuu fashilmay. Ciidankii gawaaridii lagu soo qariyena kulligood masaafo dhow ayaa lagu laayay oo cid ka fakata ma jirto.
Waa gartay. Waaya, khilaafkan gudaha Israa'iil ka taagan oo maalin maalinta ka dambaysa kasii daraya, Netanyahuna xalay waxaynu arkaynay isagoo warbaahinta ka sheegaya oo leh hanjabaadahan iyo hadalladan kulkulla ii soo jeedinaya naftayda iyo nafta qoyskayga khatar gelinaysaa. Maxaa lagu tilmaami karaa? Ma wuxuu ku raadinayaa hadalkaasi beerjilaac miyuu ku doonayaa, mise arrintan khatar weyn ayay dhalin kartaa oo Israa'iil gudaheeda, iyadoo dhowr jeer hadda ka hor aynu ka hadalnay khubaro Israa'iiliina oo ka digaya dagaal sokeeya Israa'iil ka dhaca?
Warbaahinta Israa'iil militariga ayaa xakameyn kusoo rogay markii uu dagaalkan bilowday. Haddana waad maqlaysay idaacaddeedana ayay ku jirtaa in Liberman uu ku eedeynayo in uu u adeegsado idaacadda marin habaabin. Hadda xaqiiqadiisa soo taraysa ayaa waxay tahay dagaalka marinka Gaza inay Israa'iil ku jabayso, in dagaalka ka socda waqooyiga ee Xisbullah ka dhanka ah Israa'iil uu culays badan saaran yahay, in magaalada Umm Rashrash la yiraahdo, Eliat la yiraahdo, in dekedeedii ay noqotay musallaf sababo la xiriira duqeynta joogtada ah oo ay Xuutiyiinta ku hayaan. Waxaasoo dhan warbaahinta waa laga qaranaya. Dadka Israa'iil marka xogta way og yihiin, eheladooda iyo dadkooday warka qaadanayaan. Waxay arkayaan marba marka kasii dambaysa inay Israa'iil sii daciifayso. Marka laga gudbo dad rayid ah in lagu laynayo wadanka marinka Gaza lagu laynayo, siyaasad ahaan iyo military ahaan xukuumadda Netanyahu cag ay ku istaagto u hartay ma jirto. Waxyaabaha hadda ay sameynayso iyo marakudhegnimada uu wado waxaa la leeyahay ma noqon doonaan kuwa nacfi weyn u abuura, sababtoo ah sida ay Xamaas hadalka u dhigayso marba marka ka dambaysa, xirfadaha ay isticmaalayso iyo qalabka ay isticmaalayso iyo geesinimada ay isticmaalayso ayaa noqday wax aan hore loo arag.
Hadda marka waxaa muuqata mar allaale markii ay culayska uu soo kordho, dhimashadu ay badato, in siyaasadda gudaha uu hadda rabo inuu ku jiheeyo inuu asaga dhibana iska dhigo. Marka laga gudbo dadka mudaaharaadka sameynaya oo dalbanaya in ninkan jagada laga qaado. Madaxweynihii hore maqaal uu qoray oo daawadayaasha ay barnaamijyada soo socda ku fiirsan doonaan, Barak ayaa af buuxa Ra-iisul wasaarihii hore ayaa wuxuu af buuxa ku yidhi Netanyahu iyo ragga la shaqeeya waa in meesha laga leexiyaa haddii la rabo waddankan in la samato bixiyo.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Marka Israa'iil xaaladda ay ku jirto xaalad la qiyaasi kara maaha. Haddana wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Maraykanka uu karinayo xulufo qarsoodi ah oo dalal Carbeed ay ku jiraan.
Waa gartay. Dhankan intaynan ka bixin wararka Israa'iil, in hay-ad Qaramada Midoobay ka tirsan oo soo jirtay intaas oo sano lagu tilmaamo urur argagixiso, waa tan Midowga Yurub ay kasoo horjeedaane, maxaa lagu tilmaami karaa arrintaas?
Waxay muujinaysaa caalamka waxa uu rabaa in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. In ka badan 152 dal ayaa u codeeyey. Waxaa la soo saaray xabajoojin oo Maraykanku marsiiyey oo loo aamusay. Waxaasoo dhan waa shaqayn laayihiin. Hadda hay-addii Qaramada Midoobay ee intii dagaalkan socday laga dilay dad aad u fara badan, in Israa'iil ay argagixiso ku sheegto macnaheedu waxa weeye Israa'iil in ay siyaasadeeda arrimaha dibadda ayna la socon xaqiiqada adduunka ka jirta. Israa'iil Maraykanka iyo dalalka la socda adduunka go'doon ayay ka yihiin. Toddobaadkan gudihiisa hadda shir ayaa wuxuu ka dhacayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlayo mustaqbalka siyaasadda adduunka. Waad aragtaa adduunka siduu isu bedelayo, waad aragtaa isxulufaysiga cusub ee bilowday reer galbeedka. Marka hadda waxay doonayaan inay iscaymiyaan hay-addan UNRWA la yidhaahdo. Dhib ku filan waa gaaray in Israa'iil ay soo jeedisay in lacagaha laga joojiyo. Wadamo badan oo reer galbeedka ka mid ah inay diideen inay lacag bixiyaan, Jarmalku ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay. Hase ahaatee hay-addii weli waa socotaa, wayna shaqaynaysaa. Waxaa hadda culayska ugu weyn uu yahay agabkii la geyn lahaa marinka Gaza, meeshii ay xuduudka furi lahayd Masar ayaa waxaa lasoo marsiinayaa Israa'iil gudaheeda. Baabuurtii kolomada ahaa ayaa waxaa weeraraya oo dhibaato gaarsiinaya Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyey. Waad arkaysaa marka adduunkii in hay-adihii caalamiga ahaa ay nuxuus sii noqonayaan. Waxaana muuqata qaabkan hadday kusii socoto in adduunka uu yeelan doono hay-ado isbarbar socda oo kuwii adduunka ku amarku taagleynayay ay tartiib tartiib u daciifayaan. Waxaana keenay dagaalka marinka Gaza iyo sida loola tacaamulay. Marka Yurub hadda waxay doonaysaa inay iscaymiso gardarrada Israa'iil ay sameynayso oo ah gardarro garba og ayay diidan yihiin, wayna diideen in ereygan argagixiso lagu yidhaahdana qof allaaliyo qofkaan la jeclayn baa lagu shabadeeyaa. Xataa qeexid rasmiya sida ay sheegaan dadka qaanuunka u dhowndalaala, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo golaha guudba waa lagu heshiin waayey qeexid rasmi ah oo la xiriirta argagixiso. Wadamada qaar argagixiso waxay u yaqaanaan muslimka, wadamada qaar argagixiso waxay u yaqaanaan wax allaaliyo wixii cadowgooda ah. Marka ereygan argagixiso haddii UNRWA lagu sheegay, waxaa arkaysaa ereyga inuu sii raqiisayo. Marka waxa weeye ereygaasi dabayaaqadii qarnigii 20aad ayuu shaqeeyey. Hadda waxaad moodaa waxaa jira cibaaro, waxaa jirta bugaagta siyaasadda iyo bugaagta militariga ku qoran. Waxaa la yidhaahdaa qofka aa argagixisada ku sheegayso, dadka argagixisada ku sheegayso, dad kale u yaqaana inay yihiin gobondoon. Marka haddii Xamaas la yidhahdo waa argagixiso, iyo haddii Xuutiyiinta la yidhahdo waa argagixiso, iyo haddii la yidhaahdo Xisbullah waa argagixiso, dad kale u yaqaana inay yihiin dad xuquuqdooda u dagaalamaya. Marka ereyga xataa laguma heshiin karo.
Waa garta, waaya. Dhinaca kale aynu eegno Maraykanka, hadalkan ka soo yeeray xogayaha amniga gudaha oo ah dayac baan xaggeenna ka jiray isku dayga lagu qaarajin lahaa Donald Trump. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaasi?
Maraykanka ammaankiisa gudaha aad iyo aad ayuu u adag yahay. Hase ahaatee, waddanka Maraykanka in qori la helo waa arrin aad iyo aad u sahlan weeye. Dukaamada lagu gadaa, qof allaaliyo qofkaan dembi lahayn ayaa qori gadan kara. Inkastoo Thomas Crook qorigan uu isticmaalay oo aabihiis ka soo qaatay. In ammaanka gudaha ay sheegaan galdaloolooyin, inay qirtaan galdaloolooyin inuu amnigooda ka dhacay, waxa ay isaga leexinayaan wargeysyadii, telefishinadii ayaa dhaleeceynaya ciidan gaaraya 7000 oo ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo madaxdii hore iyo mas-uuliyiinta waaweyn ayaa fashilmay. 120 mitir ilaa iyo 150 yard meel u jirta madaxweynaha hore Donald Trump meesha uu isku soo baxa ku qabsanayay, oo ay tahay in ammaankeeda hore loo sii sugo, oo meel allaale iyo meeshii qof toogasho raba inuu wax ku dilo uu fuuli kara ay ahayd inay ayaga fuulaan, ayaa waxaa la sheegay meeshii ay ahayd ayaga inay fuulaan inuu fuulay ninkan. Marka waxa weeye culays badan ayaa saaran. Qirashadan uu qiranayo iyo baaritaankan waa sameynayna ay leeyihiin, culayska ayay isaga dejinayaan. Waxaana arkaynaa waxa ay kusoo gabagabeeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka qori in la helo, in wax la dilo, aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Waad og tahay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey iyo sanadkii kasii horreeyey, annaga 2 sana hadda noo buuxsantay. Labadaas sano afar barnaamij waa ka samaynay toogasho wadareedyada ka dhaca waddanka Maraykanka ee geysta, iskuul ha noqoto, goob shaqa ha noqoto, goob maxaan ku idhahdaa ganacsi ha noqoto. Maraykanka in qoryo la isu kaashado wax cusub maaha, laakiin mas-uul intaa la eg in sidaa uu u dayacmo ayay tahay su-aalaha la isweydiinayo. Waxaadna moodaa xogayaha amniga gudaha inuu arrintaasi iska difaacayo, culayskana isaga yaranayo.
Waa garta, waa yahay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaha baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.